Gaashaamatiin. Soo dhawaada.
Waa ujeediin jamhuuriyaddii hore ee SNM ee burburtay waxay kusoo aruurtay maleeshiya beeleed, jife hebel, jife hebel, jife hebel. Waa kuubigii Laasacaano ee Heel Harti, intan hebel, intan hebel la dhihi jiroo kale. Jamhuuriyadda Somaliland annaga waa go'aynaa, dowlad baanu nahay, adduunka waa ka go'nay, waa la macaamilnaa, Soomaaliya waa ka go'nay. Waxay hadda isku beddeshay jife hebel intaanay keentay, jife hebel kalena intaanay keentay, dagaal qabiil. Waagii hore marka la garay maamul waayan waxaanu sharci ku dhisan mana la qaybinayo gar ahaa lahayd, laakiin hadda annagoo hebela, ree hebel iyo ree hebel iyo jifooyinka isku soo aruurinaa, ree hebel qabsanaynaa. Sheekadii waa soco waynaa, aan orodno Urur Samaalo ku bood, Carab ku bood, Oromo ku bood, cerka soo taabo, dhulka soo taabo. Ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka badan yahay 100,000 oo askari oo mataqaanay gaaska diyaaradaha cabdaan laynaa. Waxay kusoo aruurtay jife hebel, jife hebel, jife hebel. Mataqaanay annagoo ree hebel, ree hebel qabsanayna, ree hebel, ree hebel qabsanaan weligay ma aragay. Baash waa halaawday. Haddii maamul ay ahaa lahaayeen ama ciidamada dowladda tababar ka soo baxay ay dhihi lahaayeen dowladdii shacabkeeda dirir la dhihi lahaa, mogta kacdoon shacabaa jira iyo dowlad camal, macnaha haddii loo ekaysiyo. Laakiin hadda ree hebel, ree hebel isku keen, duulaan qaadayna, kana ila fiiri.
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Soo maha xaaladdu bartaasay maraysaa. War caawiya caalamka, soo dhawaada janankii ree Hiiraan karuu sheega arrimaha Soomaaliya. Ninka keliya oo dhinac u badnayn wuxuu sheegaana loo sheegin waayo. Share iyo like-ta dhac ku siiya, waa dhankiina, page-kana follow soo dhaho. Jamhuuriyaddii hore ee waagii Muuse Biixi madaxweynaha noqday ee u dambeysay Somaliland la oran jiray, kana arrimi jirta waqooyiga Soomaaliya qaybo ka mid a aheedayna jabhadda SNM, xaalkeedu caawa halkaasay kusoo hoyatay. Ree hebel ay kusoo aruurtay, ree hebel, dowladdii ree hebel noqotay. Dowlad waa la yaqaan, maamulna waa la yaqaan, wax sharciyad lagu wada joogo lama kala goy kara lalehayna waa la yaqaan. Soomaaliya lama kala goy karo iyo maamul hebel lama kala goy karo, been dadka loo sheegi kara ahaa lahayd. Laakiin hadda caawo oo bishu 25 tahay, 12aad 2023, xaaladdu waxay maraysaa jifa kasta qaaraan maleeshiyaada ha keeno. Anugu waxaan u bixiyey mayd socdo, dhimashadii dhaawac badan meesha ka dhici doonaya khaniimo. Soomaaliya waa isbaratay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waddanku wuxuu u qaybsanaa jamhado iyo argagixiso. Waxaa la waxaa soddon ka yaru dagaal iyo sida loo kala adag yahay, sida loo kala xabad kuleeyayaa nina mayna arag. Been iyo idaacad iyo TV iyo annagaa ah, annagaa tun weyne, annagaa yeelnay, annagaa dowladda aa dadka loo sheegi jiray. Jawi degan iska idaacadda tag, waxaa rabta dadka u sheeg, ha ku dhegaystaan. Beri idaacadda tag, waxaa rabta dadka ka dhaadhici, ha ku dhegaystaan, ha kusoo shaqo tagaana ahayd. Laakiin runta markay runta timid oo kooxii argagixisadana lagu duulay, rag waa kala baxa. Kooxdii SNM markii lagu duulayna rag waa kala baxa. Dadkii waxay u kala baxeen siya cararayaal, laga reebtayaal waxay wataan iyo ka reebtayaal, soo qaqabtayaal. Dadku isma lahan Soomaali. Marka horta waxay siman yihiin idaacadaha la joogo ama hoolasha lagu shiraa la joogo ama xafladaha lasoo qurxiyo la joogo, oo qof walba wuxuu raba sheegaa, lagaama lahan. Waxaa rabta sheeg, siday rabta ha ku ahaato, dadka adaa u tun weyn, adaa u laandheeraysa. Laakiin runta fagaaraha markay timaado shuqul la isku lahaa ma jirto. Argagixisadoo kale markii koonfurta dagaaladeedu bilowdeen, dad badan waa la waaba la dhegaystay, sidii ridii horey u raaceen, waaba daba kaceenba kuwii ugu warka badnaa, ugu faanka badnaa, ugu idaacadaha badnaa, ugu xafladaha badnaa. Dagaalka hala galo markii la yiri, halkay bakti khawaarij iyo dhaawac khawaarij iyo magaalo la qabsado laga dhex qudbay laga keeni lahaa, waaba la dhegaystay sidii ridii lagu kala badi. Taariikh cusubaa qorantay hadda aan joogno oo xiliyadan oo adduunka idaacad maqan jiran oo qolo walba ama qof kastaba taleefkiisu idaacad u yaho la wada dhegaysto. Soomaaliya waa isbaratay. Yaa raga, yaa maali jiray, yaa xaniin leh, yaa ridi yaqaan, yaa dili yaqaan iyo yaa carari yaqaan, yaa raaci yaqaan, yaa dhuumo yaqaana loo kala baxa. Reer Laascaano waad ogtihiin meeshay kasoo bilaabeen iyo maanta meesha ay joogaan. 30 sano ninkii been sheegay oo adduunkuna dowlad ahaan ula macaamila, Soomaalina haaf qaada jira keligiis, maalintii la iswajahay janaraaladii oo gacmaha ka xidhan, taangiyaashii oo midiya dumar ku furteen, fashaxaar meydkoo si loo duuga lala-ayaa iyo dhaawacii oo isbitaalada intay qaadi waayeen, haayado bisha casmiga ma aqaano ay soo aruurinaan oo la yidhi war idinka haayadoo UN dhadhaxaad noo noqda, ayaa horta kusoo dhamaatay baashu. Laakiin waagii la xafladay jiray oo ama Jineefa ha la taga ama Hargeysa ha la jooga ama Etoobiya sharaa lagu qabtee, mataqaana waxaas dhihi jiray Somaliland, ilaahu Soomaaliya ha kusoo fasixin. Waxaa u malayn jiraba Somalilandta la sheego Soomaaliya hadday maagto intay soo socdaan bes inay ku qabsan karaan ilaa Muqdisho, inta ayagu soo socdaan bes wax celi karaa jira. Laakiin waxaa igu soo xigtay wiilal mudaharaadayaalahoo mid laga dilay.
Oo dhahaayo 390 baabuura hal maalin furanay, 500na waa dila, 700na waa dhaawac, 1040na waa maxbuus. Iyo jamhuuriyaddii kusoo aruurtay jife jifo waa isnaqaana. Ilma adeerayaalow, jifo kastaaba hubkeedii wiilkeeda ha keenta. Ree hebel aan ku duulayna oon qabsanayna. Shalay dowladaan hayno, waa nala jibiyey. Maanta annagoo qabiilaan ree hebel qabsanayna, waa xukumaynaa. Ninba ninuu qabanaa gurigiisuu dagaa, waa ku xukumaynaa ay taagan yihin. Shalayna wuxuu watay beebe iyo BM beesha caalamka laga keeno, dowlad ahaan loo sii aa islaanu ka furatay. Maantana wuxuu rabaa asagoo ree hebel oo qasnad wato inuu intu kuwii shalay furtay qabsado oo xukumo. Anu waa la yaabaa marka halkaas maraysa. Waxaan is idhahdaa, war nin dadku muwaalan yihiin. War shalay markii lalahay Somaliland ama Soomaaliya qabsataa, maalinba dumar mudaaharaadayaal iyo dhalinyaro caraysan oo ciyaal iskuulo waxay ka qaateen. Ninka shalay taagiga laga qaatay maanta hadduu shalay dowlad ahay, hadduu maanta qabiil yahay, hadduu magac kale la baxo, waa adigii wuxuuna awowga ahay noqon maysa. Allo, aniga runa liigu yimaada, kii ugu necel ahay iska dhinto, sakiina iska liqo, laakiin aniga runa liigu yimaado. Shalay kaaraad wadatay, islaana kaa furatay, maantana aakaad wadataa. Waxaad rabtaa inaad islaantii dib u qabsatid. Tusaale ahaan gabdho aa inta badan hubka ka furtay mogta, ragba intaan la isla gaarin, rag waaba soo socdeenaa la yidhi, meelo kale difaac uga jireen. Ninkaas marka saasa hadduu shalay dowlad ahaa ama uu maanta qabiil yahay ama uu biri ama xaar noqdo, waa un isla qofkii. Magacaa isbedelo oo marna SNM, marna Somaliland, marna qabiilka ree hebel ah, laakiin qofku waa qofkii, qofku waa qofkii mogta. Ka kasoo horeeyana waa kii kale. Ilma adeerayaal, yaan been laisku sheegin oo yaa nafta been loo sheegin oo wixii la rabay yaan la iska dhaadhicin. Waxne waa rag iska riixa idaacadda taga, waxaad rabta sheeg. Waxna waa waxa realitiga oo saxda oo furunta dagaalka yaallo. Rag markaa iswajahayseen waxaa saxda maarta xaqiiqda markaas waay oo lagu soo tabinaayo adoo sii cararaayo ama lagu sido indhaha ka xiran. Xaqiiqda waa taasa. Laakiin markii xaflad la dhigto, suud madow lasoo qaato, gabdha alaalasaa, dadku waa siman yihiin. Qof walbana asaa markaas laandheere oo dadka u laandheeraysan oo u tun weyn u qoomiyadaysan. Laakiin marka la diriro markaasaa waxaa la ogaadaa yaa dada yaana dada. Waa iska qoslaano marka arka Somaliland Khaatumo laga celcelina. Wallaahi wabilah watala waa yaabana. Waxa waaye annagu awal ma aqoonin oo hadda reer waqooyi horta isku ahaayeen iyo Somaliland. Markay dareereena annagu baranno, intaan aragnaa sheegaynaa, qofna naguma nici kara. Waxaan aragnay inaan ka sheekeeyo dowladdii qalabaysaneed ee Imaaraadka hubka kala soo degtay, ee Etoobiya kala soo degtay, ee qoladii Shiinuun waa naga mid uu dhahay oo Taiwan kala soo degtay, oo Ingiriisku gooni ula macaamilay, oo Maraykanku uu ciidamo sida Danama u dhisay unug oo Puntland iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo loo wada dhisay oo la kabaayay, oo Soomaaliyana la yiri 50-50 u kala qaato, intaas dekedo iyo canshuur xataa hadda meesha laga eri ka qaadan jiray oo lacag meelu dhiga waay, hubna meelu dhiga waay, qaab dowladda wixii la rabana loo tababari jiray. Ingiriiska u tababarayay, mataqaanay deeq tababar meel kale ka helay. Maalin cad mudaharaadayaal furteen. Maantana asoo qabiiloo wuxuu naleeyahay waaraad uu saaran yahay. Shalay kaar uu saarnaa, maanta waaraad uu saaran yahay. Wuxuu rabaa dhul ballaaran inuu qabsado uu xukumo. Annagu waxaan rabnaa inaan aragna marka qaabkaad u xukuntid iyo qaabkaad guryahooda u seexatid iyo qaabka kuuga amar qaataan, ay kuu sisidaan, ay kuusoo dhaweeyaan, iyo qaabkaad ugu khudbayso adoo shalay kaara wata, maantana wata waaraad. In haddana aan rabno, waxaan rabnaa inaan bal aragno dan tusto. Laakiin maalin kastaba adoo dhaarto oo lagu sii wado xiran oo intana calaamad ku leh, inaad waxa waaye ceebtaada inaad iska qarsataan oo dadku waa degaan iyo qabiil qoloba meelaa lagu ogyahay. Wax hadda kaa maqano ma jira. Magacii hadda maamul oo xataa gar iska noqo lahayna hadda waadba kasoo tagto oo ciidan ree hebelaan u jeednaa iyo jifi hebelaa timid oo iskeentay, jifi hebelaa iskeentay. Hadduu dagaal khawaarij yahay ama wax Soomaaliya ka koreeya marka lala diriraayo ama cadow caalami oo xaduudaha banaanka Soomaaliya ah, ree hebelaa yimid waa loo xafladeyn karaa. Laakiin ree hebelaan ku duulaynaa, ree hebel loogu xafladeynayo qarnigaan hadda la joogo oo kaamarada adigu iska duubaysid oo anigu halkaan ka daawaday, horta macquuli lama ah. Waxaan dhihi lahaa, haddaan la isfahmin ha la isnabadgeliyo, haddaan la wada jiri karin diris ha la ahaado. Dadku waa ogahay in abti iyo adeer iyo siidi iyo xidid iyo soddon laisku wada yahayo, laisku wada dhex qasan yahay, lama kala maarmo runtii, lagumana kala tigi karo waxa laisku yahay. Laakiin in dan leh oo qandaraas ugu jiro ama dantooda shaksigaa ku wadata oon waxaan shidayso oo dadka isku baabi'inayso. Laakiin waxaan leeyahay niyow, shalay Muusow, haddii adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo canshuurihiisa adoo watay Soomaaliya waxaad ka qaaday, maalin lagu furtay, haddana oon meydaad safriyo haysaa, meyd safriyaa tahay, nin meyd kala safrinaayo ama badeecad kale oo hubeed iyo gaadiid u wada nimankaas reer SSC anugu kuwa aragnaa, wax kale kuuma aragno. Marka koley reer SSC gaadiid qaniimaa waa u baahan yihin, waxay Soomaaliya qabtaanna waa iska soo dawi doonaa. Ninkii dhintane markaas waaba qof dhintay.
Oo kabihiisaa dhaama, laakiin waxaan waaraad iyo meeshaan baabuur socda saarufa reer Khaatumo waa u baahan yihiin biyo ku dhaansadeen iyo caan ku safriyeen iyo beer bal uga keeneen, waa u baahan yihiin hub inay qaniimaystaan. Marka Muuse anigu meyd safriya waxaan ahayn oon u aqaano ma jirtee, waxaan leeyahay adeerow geey, waa idin salaamayaa.